Asalaamu calaykum. Dagaalkii Muqdisho ee 3dii Oktoobar sanadii 1993kii, oo si caana loogu yaqaano Black Hawk Down, ma ahayn oo keliya dhacdo militari oo saamaysay Soomaaliya, balse wuxuu ahaa cashar qaraar oo ay ka bartaan hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa militari ee caalamka. Waxay ahayd habeen ay midoobeen geesnimo aan la qiyaasi karin, khallaad militari oo dhaxalgal ah iyo natiijooyin aan la filayn, kuwaasoo isku beddeshay nolosha kumanaan qof. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee sanadii 1991kii wuxuu dalka u horseeday foodo iyo dagaalo sokeeye oo aan loo meeldayn. Magaalada Muqdisho waxay noqotay goob ay si joogto ah uga dagaalamaan jabhado iyo maleeshiyooyin hubeysan oo uu ka mid ahaa kooxdii United Somali Congress, USC. Dagaaladan ba'an waxay sababeen macluul iyo dhibaatooyin bini'aadnimo oo malaayiin qof saamaysay.
This feeding center has been operating only a week. With thousands of new refugees flooding the region, there are enough supplies.
Si loo yareeyo dhibaatada, Maraykanka wuxuu bilowgii sanadii 1993kii soo fargeliyey Soomaaliya, isagoo waday howlgal gargaar bini'aadanimo ah oo la magac baxay Operation Restore Hope. Howlgalkaas wuxuu ahaa mid guulaystay oo yareeyey dhimashadii macluusha, balse ma uusan xalin dhibaatada siyaasadeed ee salka ah. Bishii Maars sanadii 1993kii, howlgalkii Maraykanka ayaa lagu wareejiyey Qaramada Midoobay oo loo bedelay UNISOM. Hadafka UNISOM wuxuu ahaa mid aad uga ballaaran kii hore. Wuxuu ku daray hubka dhigista kooxaha hubaysan iyo soo celinta nidaam dowladeed. Hadafyadaas waxaa si cad uga soo horjeestay Jenaraal Caydiid oo u arkay in faragelinta UN-ta ay tahay mid loogu talagalay in lagu xukumo Soomaaliya. Xiisaddii waxay sii xoogaysatay bishii Juun sanadii 1993kii oo ay dagaallo ka qarxeen Muqdisho, halkaasoo lagu dilay 24 askari oo Bakistaan ah oo ka tirsanaa ciidamada UN-ta.
24 UN peacekeepers. It makes him a wanted man.
Dhacdadan waxay dhalisay cadho weyn, waxaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray go'aan ah in la qabto Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, iyadoo madaxiisa la saaray lacag malaayiin doolar ah oo loo ballanqaaday qofkii gacanta kusoo dhiga. Si loo fuliyo go'aankii loo qabanaya Caydiid, Maraykanka wuxuu Muqdisho u soo diray ciidamo gaar ah oo aad u tababaran oo loo yaqaanay Task Force Ranger. Ciidamadan oo ka koobnaa laba unugoo muhiim ah, Delta Force iyo Army Rangers, waxay ahaayeen kuwo khibrad u leh howlgallada khatarta leh. Bilowgii howlgalka, galabnimadii 3dii Oktoobar sanadii 1993kii, waxay ciidamadu heleen warbixin sirdoon ah oo sheegaysa in laba sarkaalo sare oo ka tirsan maleeshiyada Caydiid ay ku shirayaan guri ku yaala isgoyska Afgooye. Waxaa markiiba la go'aansaday in la weeraro gurigaas oo saraakiishaas lasoo qabto. Howlgalku wuxuu ahaa mid fudud oo degdeg ah oo la filayay inuu ku dhammaado wax ka yar hal saac. Khaladaadkii ugu weynaa ee militari: ku kalsoonaantii sirdoon aan dhammaystirnayn. Ciidamada Maraykanka waxay si buuxda u kalsoonaadeen sirdoonkii yaraa ee ay heleen, iyagoo aanay si fiican u fahmin deegaanka ay ku shaqaynayaan, gaar ahaan cawaaqibka dagaalka magaalooyinka, halkaasoo hub fudud lagu ridi karo. Isticmaalka helikobtarada. Inkastoo helikobtarada ay si dhaqso ah u socon karayaan, haddana waxay ahaayeen bartilmaameed u fudud gantaalada gacanta laga rido. Ciidamada Maraykanka waxay la yimaadeen laba helikobtaroo keliya oo ay ku dhex galaan xarunta dagaalka. Ka fogaanshaha gawaarida gaashaaman. Sababo la xiriiro aaminaadda ah in howlgalku ku dhammaanayo degdeg, ciidamadu kuma soo biirin gawaari gaashaaman oo aad u tiro badan, taasoo saamaysay awooddii ay isku difaaci lahaayeen.
Their task: to abduct Two sidekicks of a brutal Somali warlord.
Howlgalku wuxuu bilowday 3dii galabnimo markii ay helikobtaradu ku soo degeen gurigii ay saraakiisha ku jireen. Iska hor imaadkii bilowga ahaa wuu fududaa, laakiin dhacdo lama filaana ayaa bedeshay dhammaan howlgalkii. Helikobtarkii ugu horreeyey oo la soo riday. Helikobtarkii ugu horreeyey ee noociisa ahaa Black Hawk ayaa lagu soo riday gantaal, waxaana uu ka dhacay waddo ku taalla bartamaha Muqdisho. Dhacdadan ayaa ciidamadii hore ee weerarka ku ah ku qasabtay inay qayb ka mid ah u degdegto gurmadkii saaxiibadood. Helikobtarkii labaad oo la soo riday wax yar kadib. Helikobtarkii labaad ee noociisa ahaa Super 64 ayaa isna la soo riday. Duulihii helikobtarkan, Michael Durant, ayaa la qabtay isagoo nool.
Mike Durant, U.S. Army.
Laba sarkaaloo Delta Force ah, Gary Gordon iyo Randy Shughart, ayaa si geesinimo leh iskugu dayay inay difaacaan duuliyihii, balse labadooduba waa la dilay. Geesinimadood darteed waxay heleen biladii ugu sareysay ee sharafta, Medal of Honor ee Maraykanka. Dagaalkii habeenkii. Dagaalkii wuxuu sii socday intii ay ciidamadu ku xayirnaayeen bartamaha magaalada Muqdisho. Waxay ku khasbanaadeen in ay ku difaacaan naftooda gudaha Muqdisho iyagoo aan haysan gurmad ku filan.
Building.
Waxay la kulmeen maleeshooyin aad u tiro badan oo adeegsanayay xeelado dagaal oo ka duwan kuwa ay Maraykanku yaqaanaan, iyagoo ka isticmaalayay guryaha iyo meelaha ay ku dhuumanayaan. Habeenkaas wuxuu ahaa mid ay askarta Maraykanka la kulmaan cabsi, dhiig iyo xanuun. Subaxdii xigtay waxaa bilowday howlgal badbaadin ah oo ay ka qayb qaateen ciidamada Maraykanka ee badda, ciidamada Bakistan iyo kuwa Maleeshiya. Howlgalku wuxuu ku guuleystay inay badbaadiyaan askartii ku xayirnayd magaalada Muqdisho, laakiin khasaarihii wuxuu ahaa mid aad u xanuun badan. Khasaaraha Maraykanka: waxaa la dilay 18 askari oo Maraykan ah, 73 kalena oo ay ku dhaawacmeen. Tani waxay ahayd khasaarihii ugu weynaa ee Maraykanka uu kala kulmo hal maalin gudaheed tan iyo dagaalkii Vietnam. Khasaaraha Soomaalida: inkastoo tirada saxda aan la garanayn, waxaa la qiyaasay in ka badan 1000 qof oo Soomaaliya ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen, kuwaasoo isugu jiray maleeshiyooyin iyo shacab rayid ah. Natiijooyinka degdega ah. Bixitaankii Maraykanka. Dagaalkii wuxuu sababay in Maraykanka uu si degdega ciidamadiisa ugu saarto Soomaaliya. Saameynta UN-ta. Bixitaankii Maraykanka wuxuu sababay in UN-ta iyaduna daciifto oo ay ugu dambeyn ciidamadeeda ka saarto Soomaaliya. Tani waxay keentay in Soomaaliya ay dib ugu laabato foodo iyo dagaalo sokeeye oo muddo dheer socday. Dagaalkii Muqdisho wuxuu ahaa cashar militari iyo siyaasadeed oo qaali ah. Waxaa la bartay cashar weyn oo ku saabsan khatarta fargelinta militari ee dal kale oo aan la fahmin dhaqankiisa iyo siyaasaddiisa. Waxay sidoo kale muujisay in awoodda militari ee ugu weyn adduunka aysan had iyo jeer guuleysan karin. Dagaalkan wuxuu sii waday dhibaatooyinkii Soomaaliya, wuxuuna ka dhigay mid sii adkaata in la helo xal. Waa sheeko ku saabsan cabsi, khaladaad iyo geesinimada oo noqotay qayb ka mid ah taariikhda adduunka, taas oo si weyn u saameysay mustaqbalkii siyaasadda Maraykanka ee caalamka. Hore muu maqashay dhacdadan? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Waa inoo comment videogan video xiga intaa dib u kulmayno. Tana kulan dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.